Soo dhawaada kheyr. Waxaan ka hadli doonaa xaaladii ugu dambeeyay taliyihii lagu dilay Soomaaliya, kaasoo markaasi shirqool halisa ku geeriyooday. Waxaan kaloo soo qaadi doonaa xaaladii ugu dambeeyey SSC Khaatumo oo digniin weyn loo diray, Somaliland oo sheegtay in Xamse Cabdi Barre lagu dili doono magaalada markaasi Laascaanood. Arrintaas ay kusoo celcelinayeen, sababta ugu soo celinayeen ayaan soo qaadan doonaa, ayagoo beesha caalamkana u diray baaq. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa dowladaha Etoobiya iyo Eritrea oo sanad military oo dheerada sii geenay jiidaha hore dagaalka, walow weli oosan dagaal bilaaban, haddana cabsi weyn ayay jirto iyadana, taas oo soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa ciidamada Midowga Africa ama AUSOM loo yaqaano oo markaas imaan doona Soomaaliya, oo markaas kusoo wajahan Soomaaliya. Ciidamada Etoobiya, Masar iyo Uganda oo markaasi ayagana u diyaar garoobay inay markaa ka qayb noqdaan howlgalka cusub ee lagu howlgelin doono ciidamada Shabeellaha Dhexe, Galmudug iyo Hirshabelle. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey Buuraha Calmiskaad oo markaasi la arkaya ciidamo tiro badan oo kusii qulqulaya ciidamada markaasi Puntland. Mardisna falqeydona barnaamij shargaray meel fog gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa muddooyinka lasoo dhaafay Somaliland waxay ku celcelinaysa in Xamse Cabdi Barre lagu dili doono magaalada Laascaanood, ayagoo iska dhigay inuu naxayaan Xamse Cabdi Barre. Ay leeyihiin meeshaas waa meel laisku dilo, waa meel barmuudo ah, suuragal maaha inuu Xamse Barre yimaado booqdo, waan kaga digaynaa iyo waxyaabo kaloo fara badan. Okay, Somaliland waxaa la sheegay inay arrintaasi raalli aysan ka ahayn Xamse Barre inuu yimaado. Xildhibaano fara badan ayaana markaas diidan oo gobolada waqooyi kasoo jeedo, oo ay kamid tahay xildhibaan Gobson, iyadoo sheegtay in Xamse Barre inuu Laascaanood taga ay qalad weyn tahay, suuragalna aysan ahayn, Soomaaliya markaasi midowgeedana meeshaas oo ka bixi doono haddii Xamse Cabdi Barre oo tago magaalada markaasi la yidhaahdo Laascaanood. Waxay sheegtay ayaguna inay tegi doonaan, ay ku laaban doonaan deegaanadii ay kasoo jeedeen oo markaasi Hargeysa ay ku laaban doonaan, taasoo muujinayso arrin la yaab leh oo markaasi noqon karto dee inay xilkeeda aysan doonayn inay isaga tagto ay rabto xildhibaan Gobson. Marka digniin ayay soo saareen Somaliland, waxayna yidhahdeen Xamse Cabdi Barre waa lagu qaarin jira meeshaas, hadhow caalamku yousan dhihin Somaliland aa dishay, waxaan ognahay in SC dhexdeeda ay dil rabto, shirqool weyn Xamse Barre ay u dhigayso, taasoo layaab markaas dadka ku noqotay. Digniinahana way soo kordhayaan. Marka haddii Somaliland markaasi Xamse Barre tago 10-ka bishan ayaa la sheegay inuu tegi doono halkaasi, haddii uu tago waxay ku noqonaysaa utun weyn ama dhabarjab weyn ay ku noqonaysaa, maadaama ay sida ay rabeen wax u dhacaynin ama in markaasi gobolada waqooyi qayb kamida u yimaada. Haddaba Somaliland kama taliso qaybta hadda uu tegi doono Xamse Barre, calanka Soomaaliya ka taagan, kii SC ka taagan. Marka see markaas ku noqon kartaa inay yidhaahdaan ma imaan karaan? Ayagoo ma imaan karaan, see markaas ugu diidayaan Xamse Barre? Ila moogtahay hadday imaan karaan dadkii Laascaanood kaga xirnaa ay soo deysan lahayn, oo 400 oo nin kaga xiran magaalada Laascaanood oo Faysal Cabdi Bootaan ugu weyn yahay ayay soo deysan lahayn. Marka meel adigoo aadan tegi karin, qof kalena inaad tirahda ma tegi karo, suuragal ma ah. Xamse Cabdi Barre Laascaanood wuu tegayaa, cid ka xigtana ma lahan, waana dhulkiisii. Marka haddaad Hargeysid idinka diideen, dee idinku Laascaanood waa laidin diiday. Marka ciddii kale ay la macaamilaysa SSC Khaatumo u taala. Arrintaas meeshaan ka gudbaynaa. Dowladaha Etoobiya iyo Eritrea xiisadeeda weli way taagan tahay. Sanada military ee lagu sii guray oo lagu sii daabulayo xuduudaha ayaa aada u korortay, inkastoo weli dagaal uusan dhicin, haddana waxaa lala yaaban yahay qaabka ay wax u wadaan labada dowladood, oo sanad military iyo ciidan tiro badana la geenaya meesha, ayaama markay joogaan isbuuc haddana kuwo kale lagu bedelaya, kuwo kale la keenaya, taasoo muujinaysa in markaa labada dhinac bay isku hanjabayaan oo ay leeyihiin waan joognaa iyo waan joognaa, laakiin dagaal toos oo dhexmara labadooda hadda uusan jirin saacad kasta. Laakiin waxaa la filin karaa inuu dagaal dhexmaro, maadaama labadan wadan ay markaas isfahmi laayihiin, dowladda Itoobiyana ay qorshe iyo qorshooyin fara badan iyo ciidamo tiro badan oo diyaarinayso ay jiraan oo ay doonayso in Eritrea ku weerarto, Eritreyana ay markaasi difaac adaga ka gashay weerarka kaga imaanaya dhanka Abiy Axmed. Waxaa la isku haysta maxay tahay? Etoobiya waxay leedahay dhulka Eritrea annagaa iska lahaan jirnay, annaga naga tirsanaan jireen, badda markaasi Casabna annagaa lahaan jirna. Waa run, dhulkaas way ka tirsanaan jireen, baddaasna way lahaan jireen, laakiin hadda waa la kala go-ay. Hadda South Sudan oo ka go-day Suudaanta kale, hadday yidhahdeen annagaa lahaan jirnay, dib aan usoo ceshanayna, weerar ku qaadana, suurageli mayso, sababtoo aftida dadweynaa dhacday, waa lagu kala tegay. Tanna sidoo kaleeto waa lagu kala tegay. Marka 30 sano ka hor dadka iga tegay ayaan dib usoo ceshanaya haddaad tirahdid, dagaal iyo dhibaato iyo burbura kala kulmaysaa. Marka waxaan is leeyahay Abiy Axmed waqtiga iska luminaya mogiye, mar kale kuma laaban karo Asmara iyo maxaa la yirahda dhul uusan lahayn. Waa waqti asaga oo 10 jir ama 77 jir ahaa ayaa markaas xaaladan oo dhan ay dhaceen, oo markaas Abiy Axmed hadda 48 sano jir waay, waa 31 sano ka hor waay. Marka suuragal ma ahin arrinta uu qasbaya ama riixaya Abiy Axmed inay dhacdo, suuragal ma ah. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho. Taliyihii lagu qaarjiyey ee duleedka Muqdisho oo markaasi Nuur Farey, waxaa la sheegaya taliyahan inuu nin aada daacad u ah uu ahaa, markii la qaarijinayana si fudud lagu qaarijiyey. Waxaa la sheegay in meel howlgal laga sameeyey oo ciidamada kooxda Macawisleyda soo sheegay in koox halkaasi ay ku jirto ka tirsan Shabaab. Kadibna markii lagu baxay ilaa dhowr nin oo afar nin laga soo qabtay, kuwa kalena ay carareen. Markii afartii lasoo qabtay, waxay dhahan waraysi lala yeeshay, isagaa taliyaha waraysi la yeeshay.
Kadibna waxay yidhahdeen meel amaan hana la geeyo oo saldhigga iyo meelaha nagala wado, meel banaan hana la geeyo. Geed hoosteedu geeyey, geedka hoosteeda miis iyo kuraas dhigteen, ayagana meesha la fariisiyey. Marka baaritaanka ayaga qoraalka laga qorayo ayaa markaasi waxaa soo maraa yiri meesha askartan hanagala fogaya dheen, anagu waxa ma wadan, ma hubaysnini, waraysiisaan u bixin. Ayaga waraysiga bixinayo ayaa waxaa soo maray meesha saddex askari oo ciidamada dowladda ah. Markay gudbeen, nin kale daba socdo isla dareeska ciidamada ku labisan. Kadibna taliyaha usoo dhawaaday, markaasuu uu salaamo, "Taliya, ma fiicanta?" Markaasuu yidhi haa. Markaasuu waxaa la yidhi xabadda ku bilaabay. Markuu xabadda ku bilaabay, ninka ku dhegnaa la fadhiyin uu ku dhiftay oo asna booliis ahaa. Nin kaloo asagana la socdan uu dhaawacay. Kadib ayaa ciidamadii toogteen. Marka xabadaha boobsiiyey ninkan isla durbaba nin ciidan a loo malaynaya. Marka ninkan waxaa la sheegay inuusan u diiwaan gashanayn ciidamada, taliyahana muddo inuu soo wacayaa la sheegay oo muddo 20 jeer ka badan uu soo wacay intuusan taliyaha toogan ka hor. Ninkan waa nin shirqool ah oo markaas kooxda ee iska tirsan, sida warka nagu soo gaarayaan. Marka arrintaas halkaas ka baxday. Taliyaha Ilaah u naxariisto. Dad kaloo fara badan sidaas ku dhiman karo, Xasan Maxamed xataa kamid yahay, ayaa jiri kara. Marba haddii laisku soo dhex dhuumanayo, halis weyn ayaa ka jirta dhexda ciidanka dhexdooda. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho arrintaasi iyo baaritaan dheeraad oo sheegeen dowladda inay gelisay. Dhan kale haddaan aadno buraha Calmiskaad, Puntland waxaa la sheegay inay soo gabagabayso culeyskii weynaa ka yaraaday, ilaa iyo haddana meelo yaryar ay ku jiraan nimankii. Marba marka dambeysana ay guul taariikhay sii garaan ciidamada Puntland. Meelaha ay galeen marka kamid deegaanka Miraale ayaa la arkay ku sii qolay ilaa dhowr boqol askari oo markaas hubeysan. Marka suuragal ayay noqotay in nimankaas laga adkaado, deegaanadii ay ku sugnaayeen ay hadda kasii baxayaan. Marka xaggee aadi doonaan la isweydiin doonaa? Ma Soomaaliya gudaheeda ku dhuman doonaan, mase Soomaaliya dhan ay isaga bixi doonaan oo meelo kale ayay markaasi ay qabsan doonaan? Sida wararka nagu soo gaaraan, Yeman iyo Somaliland ayaa hadda diiradda u saaran. Sida wararka nagu soo gaarayaan, in halkaas saldhig ay ka dhigan doonaan, inay Yeman aadaan ama inay Somaliland meelahaas buraha ay galaan, maadaama Somaliland aysan weerarayn nimankaas hadday buraha galaan, si ay isku soo abaabulaan dibna ugu soo laabtaan mar kale. Waa qorshooyinka waaweyn ee halista ah ee markaasi ay dhigayaan. Sababta markaasi Somaliland u aadaan waxay tahay waa buuraha, buuro tiro badan ee Somaliland leedahay naftigeeda oo aan cid markaas ku weeraraysa jirin. Somaliland ayagana waxaa waye dagaalmaba ka dhexeeyo, waxaa leeyahay waaba iska isfahansanyiin. Marka hore halkaas soo mareen dhaqaatiirtooda iyo waxaa la yidhi halkaasa lagu daweeyaa cid ka xanuunsan, dhaqaatiirta markaas wax u daweysa halkaas u joogaan. Marka wixii kasoo kordha wararkaasoo dhan halkaan ay kusoo gudbi doonaa. Barnaamij shargaray meel fogaarsi intaa barnaamijkan barnaamij la kulmi doona, waxaan leenahay fi amanillah.